Halkani waa koonfurta caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaana ku taalla xaafadda Isha Boorame. Xaafadani ayaa waxaa ka socda oo gacanta lagu hayaa barkadii kaydka biyaha iyo wadadii oo hadda carrituul ah oo gacanta lagu hayo. Halkani waa koonfurta caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaana ku taalla xaafadda Isha Boorame. Xaafadani ayaa waxaa ka socda oo gacanta lagu hayaa barkadii kaydka biyaha iyo wadadii oo hadda carrituul ah oo gacanta lagu hayo. Gebi ahaanba ayaa waxay ka aragtaa adeegyada kala duwan ee dhinaca arrimaha bulshada, iyadoo aanay jirin adeegyada aasaasiga u ah dhinaca bulshada sida biyaha, xarunta MCH-ka ee lagu xanaanadayo hooyada iyo dhallaanka, saldhigga booliska, garoonada iyo wixii la mid ah. Inkastoo guddida xaafadaasi Isha Boorame ay shaqadoodu tahay mid wagash wagash ah amase qabya ay ku jirto. Waxaa kaloo jirta in xisbiyada qaranka Somaliland ay xaafadaasi Isha Boorame codka oo keliya ay usoo doontaan xilliyada ay dhacayaan ama lagu guda jiro doorashooyinka. Mudanayaasha ka soo baxa xaafadaasi Isha Boorame oo gabay iyagoo aan dib u eegin markay doorashooyinka ku soo baxaan ee ay kuraasta ku guulaystaan. Xaafadda Isha Boorame oo xaaladeedu tahay wagash wagash iyo qabyoqabyo, iyo dadweynaha xaafadaasi oo aan haysan wadadii ay ka saari lahaayeen haddii qof bini aadami ay tala ku timaado oo uu geeriyoodo, halkii ay miidka ka bixin lahaayeen. Dhinacan warbixinta waxaa soo diyaariyey aniga oo ah Caydaruus Cismaan Master Ayuubi.
Casiyadu rafaadiyo wareera guro yararaayo kuma hadhahe. Wararanka naartiyo laga reebay sahanabo ayaa raysay. Wararanka naartiyo laga reebay sahanabo ayaa raysay.